Madaxda ugu sarreysa dalka Eswatini iyo mas'uuliyiin ka socda Somaliland oo kulan masiiriya ugu soo dhammaaday caasimadda dalkaas. Lafta Gareen oo siro badan bannaanka keenay kana hadlay afduubkii sodogii taliya shubka iyo sidii uu xilka kaga tegay. Iiraan oo hordhigtay su'aal iyo xujo adag oo ku saabsan hubka nukliyeerka wadamada quwadaha dunida iyo caalamka oo dhan. Madaxweynaha Mareykanka Trump oo soo bandhigay dowlado weydiistay garab iyo caawin si maraakiibtoodu u dhaafaan marinka Hormuz oo ay ku xayiran yihiin muddo. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa inta uu socdo barnaamijku. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee Iiraan Maxamuud Axmed Najaad ayaa mar kale kiciyey dood xooggan oo ku aadan sinaan la'aanta awoodda caalamka, isagoo weydiiyey su'aal xujo ah oo daah qaadaysa munaafaqada quwadaha waaweyn ee dunida. Waxaanu Najaad caddeeyey, caalamkana hordhigay hadal nuxurkiisu ahaa sidan: haddii hubka nukliyeerku yahay mid aad u xun oo khatar badan, maxay tahay sababta Maraykanku weli u haysto? Haddiise uu yahay wax wanaagsan oo muhiim ah, maxaa loogu diidan yahay Iiraan? Xujadan ayaa si toosa u abbaaraysa hanaanka loo maamulo hubka waxgumaada, iyadoo su'aal ay gelisay cadaaladda xeerarka caalamiga ee oggolaaday in waddamada qaarna ay haystaan awoodda, halka waddamada qaarna laga reebayo amase laga xadidayo awooddaas, taasoo muujinaysa loolanka u dhexeeya madax bannaanida qaranka iyo nidaamka ay dejisteen quwadaha hubaysani. Tanna waxaa ugu yeedhay madaxweynihii hore Iiraan tallaabo aan la aqbali karin in Maraykanka iyo dowladaha kale ee haysta ay sii haystaan, balse loo diido Iiraan iyo dowladaha kale ee ku fikiraya inay hubkaas samaystaan. Waxaa kale oo uu weydiiyey haddii ay samayn waayeen tallaabooyin liddi ku ah hubka amase ay u adeegsan waayeen si khaldan dowladahaasi, marka laga reebo Maraykanka oo isticmaalay 45-kii, maxay tahay warwarka Iiraan laga qaba ee gaarkii? Waxaanay ahaayeen su'aalo ka yimid geeska madaxweynihii hore ee dalka Iiraan oo si weyn u qabsaday baraha bulshada ee dalkaas iyo guud ahaan dunida. Sida oo kalena warbaahinta afka qaranka ku hadasha ee Iiraan ayaa si weyn u baahisay maqaalka. Mas'uuliyiin ka tirsan kuwa ugu sarsareeya Somaliland, gaar ahaan ka kala socda wasaaradaha madaxtooyada iyo sida oo kale wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku sugnaa dalka Eswatini oo ay ka socotay xaflad iyo dabaaldeg uu dhiganayo boqorka dalkaasi, madax badan oo saaxiib la ah isla dalkaasina ay kasoo qayb galeen iyo dalalka jaarka la ah dalkan dhaca Afrika. Waxay ahayd dood kale oo geeska Somaliland xoojinaysa qadiyadeeda, inkastoonay ahayn markii koowaad ee Somaliland ka xaadirto isla miiska boqorkaasi uu ku dabaaldegayo, haddana waxay ahayd dareen iyo arrin kale oo markan ka duwan arrimihii hore ee Somaliland tallaabooyin ahaan ay u qaadi jirtay geeskaas. Mas'uuliyiinta Somaliland ee xilligan oo markan jaaniskooda iyo fursadooda ka faa'iidaysanayay iyo isfahan kale la yeelan karo dalkan oo saaxiib dhow la ah laba saaxiib oo Somaliland ku leedahay dunida xilligan, waa Israel oo muddo dheer dalkani la doonayay xubinnimada Afrika iyo sidii ay xubinnimada Afrika u soo geli lahayd, ahaydna sallaanka Israel u soo marto wadamada Afrika, sidii loogu qancin lahaa Israa'iilna in lagu soo daro dalalka ku midoobay Afrika, maadaama oo ay doonayso juqraafi ahaan inay meelun ku tiirsato oo markan lagu tiriyo iyada laftigeedu inay ka mid tahay dalalka Afrika. Geeska kale waa dalka keliya aqoonsan Jamhuuriyadda Taiwan ee Afrikaanka ah, kaas oo aqoonsiga uu aqoonsan yahay ku fara adeegay si kasta oo Jaynaha iyo saaxiibadii culays u saareenna. Eswatini iyo boqorkeedu waxay si weyn u diideen ka noqoshada arrintaas oo ay u arkeen gobonimo darro. Shalay ayuunbay ahayd markii uu soo luga dhigtay madaxweynaha Taiwan oo safar uu hore u shaaciyey laga carqaladeeyey, balse safar aan la shaacin markan ku yimid Eswatini si weyna waa loo soo dhoweeyey. Arrimaha miiska saaran ee geeska Somaliland iyo sida oo kale Eswatini ayaa lagu tilmaamay xilligan, xogaha soo baxayaana ay iftiimiyeen Eswatini inay tahay dal u soo hollanaya markan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka ku dhiiranaya inuu si rasmiya u aqoonsado oo mar kale iridaha Afrika uu albaabada ugu furo geeska Somaliland. Wadahadallo iyo xidhiidho u socday Somaliland iyo Eswatini oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo boqorka dalkaasi, inkastoona madaxweynaha Somaliland xilligan Wararku tibaaxay inuu ku sugan yahay Eswatini ayaa ahayd tallaabo kale oo hortabin leh tan iyo markii uu aqoonsiga Israa'iil 26-kii Diseembar 2025 bannaanka u soo baxayna. Waxa uu ahaa dareen iyo damac kale oo muujinaya kor u qaadka danaynta Eswatini iyo Somaliland. Saaxiib kale oo Somaliland qadiimi ku ah, sidoo kale ku weyn oo waxaa jira dalkan maalgelin adag ku leh, sidoo kalena la ah saaxiib uga duwan saaxiibada kale ee Afrika, Jamhuuriyadda Midowday ee Imaaraadka oo isaguna qayb ka ah saaxiibada waaweyn ee Eswatini ayaa la aaminsan yahay inuu qayb ka yahay damaca Somaliland iyo Eswatini ee xilligan isdhaafsiga diblomaasiyad dhammaystiran oo labada geesa iyo garowshiyaha aqoonsi buuxa oo laga helo geeska Eswatini. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo warbaahinta ka hadlay ayaa sheegay qaabkii uu u baxay iyo weliba sidoo kale inuu isagu diiday in Baydhabo dagaal ka dhaco markii ciidamada Xasan Sheekh uu soo diray ay soo galeen Baydhabona, isagu si weyn u diiday inay ciidamadiisi dagaal kala hortagaan. Sidoo kale damaanad loogu xidhay xilligaa oo loo haystay sodogii marna ah adeerkii taliya shubka oo loo yaqaano Mahadkaas oo taliyihii ciidanka asluubta ahaa, qaab casilaadiisa ayuu ku yeedhay inay ahayd qaab shirqoola. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanu iscasilin, xilkana aanu ka tegin, isagu yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed, uu soo rogaal celin doono, si adagna uu ula dagaalami doono kuwii kursiga iyo wembarka ka riixday oo uu markan bannaan soo istaajin doono. Is-abaabul adag inuu wada ayuu sheegay, halka uu ka soo gelayay iyo sida Baydhabo uu qabsanayo kama hadal. Sidoo kale waxa uu tilmaamay damaca dhuldoon iyo weliba dhaqaala doon ee qoyska Xasan Sheekh iyo wiiluu dhalay, sidii boosishanka looga riixay muwaadin kale oo ka soo jeeday maamulka Koonfur Galbeed kaasoo maamuliyey garoonka Baydhaba, balse wiilka ay dhashay marwada koowaad ee Xasan Sheekh markan, inkastoo aanu isagu aabiyeen haddana uu adeerkii yahay, haddana waxa uu ahaa bosishan iyo jago uu uga riixay ninka. Qaabkii ay u dhacday siro badan ayuu bannaanka keenay waraysigan iyo warbixintan oo lasoo dhigay Geed Fadhi oo ah warbaahin markan ay laba nin wadandarandooriyaan ayaa muujisay sida ay ugu kala aragti ahaayeen raggani hanaanka iyo habka doorashadu uga dhacayso Koonfur Galbeed. Dagaalka Baydhabo ka dhacayay oo ka goonaa Xasan iyo diidmada Lafta Gareen, qodobo badan oo xasaasiya ayuu bannaanka keenay, sida faraxsanaantii Denay ee soo bixitaankii Xasan Sheekh maadaamuu doonayay noqoshada ra'iisul wasaare, iyo bulshada uu hogaamiyaha u yahay ee reer Koonfur Galbeed oo markan Xasan iyo ooshiisu ay ka dhigatay sunta jiirkii lagu tijaabinayay tallaabada doorashadana u arko wax Soomaalidii kale agtooda ka socon weyday geeskooda in lagu tijaabinayo. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa sheegay warbixina kasoo qoray tiraba 13 dal inay markan ka codsadeen Maraykanku inuu ka caawiyo sidii marinka Hormus maraakiibtooda u mari lahayd, xiisadana markan isagu uu ugu fududayn lahaa. Maraykanku waxa uu sheegay madaxweynihiisa Trump inaanay dalalkaasi qayb ka ahayn dagaalka, hor istaagooda iyo weliba carqaladaynta Iiraanna ay muujinayso aragtida Iiraan ee uu la dagaalamayay Maraykanku, taasoo ah isballaadhin iyo xagjirnimo aada u baahsan oo aan loo dulqaadan karin. Waxaase uu sheegay in si deg dega uu arrintooda iyo cabashada dalalkaas wax uga qaban doono, isagoo u ballanqaaday labada cishee soo socda in jawaabo wax ku oola ay ka heli doonaan geeskiisa. Lama oga inuu dagaal ula jeedo iyo weerar uu ku qaado Iiraaniyiinta xilligan marinkan ka dhigtay dhufayska ugu adag ee ay kaga gabadaan duulaanka iyo weerarka ay ka baqan karaan amase ka filan karaan inuu kaga iman karo Maraykanka iyo Israa'iil.